Codka yaa leh? Guusha yaa leh? Codka yaa leh? Kaa kaa kaa.
Halkan oo ah degmada Dangorayo waxaa maanta si weyn ololihiisa doorashada golaha deegaanka ee Puntland awooddiisa ku soo bandhigay urur siyaasadeedka Kaah ee dawliga. Ururkan uu guddoomiyaha u yahay Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa maanta waxa uu fagaaraha garoonka kubadda cagta ee degmada Dangorayo ku soo bandhigay awooddiisa ololaha doorashada ee golaha deegaanka Puntland. Waxaana kala soo qayb galay dadweynaha degmada Dangorayo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga iyo urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba ururka Kaah oo ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada ayaa maanta waxaa gobollada Puntland iyo degmooyinka oo dhan laga dareemaya kambeynka iyo ololaha doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhacaysa 25-ka May 2023.
Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Aad baa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna iyo dadaalkii badnaa oo maanta aad dhigteen. Waxaan idinka cududaarayaa ilaa 3 saac oo maanta ah inaad ku jidheen socod iyo soo dhoweyn ururka Kaah maalintiisa ku calaamadsan 9-ka bisha shanaad. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal. Waxaynu isugu nimi inaynu taageerno oo cududeenna muujinno oo ma garanaysaa aynu soo dhoweyno maalinta loo asteeyey dabaaldegga ururka Kaah. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu muujinno awoodda uu ku leeyahay ururka Kaah deegaanka ee Dangorayo, iyada oo maanta ay ka dhacayso xafladda tan oo kaleeto meelo kala duwan oo ka mida degmooyinka gobollada Puntland dhammaantood. Marka innaga haddaynu reer Dangorayo nahay, cududeenni baynu muujinnay, waxaynu dadka tusnay inaynu ka ahnahay. Waxaa inoo harsan maalinta codaynta oo ku astaysan 25-ka bisha. Maalintaasna waxaa layna ka rabaa sidaynu maanta u soo baxnay codka inaynu ku calaamadinno calaamadda ay ku qoran tahay hashi Maandeeq oo ah calaamadda ururka Kaah.
Waxaana qiraynaa haddaannu nahay reer Dangorayo, war indhaadhaama baa la yidhi. Haddii nala ku xaman jiray waa mucaarad ama dawladda lama socdaan, maanta shacabkii Dangorayo, ilmihii saddexda jiray iyo aabbihii 70-ka jiray halkaasay joogaan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dawladnimada u adeegno, ururka aannu ka tirsannahay oo taageerayaasha u nahana aannu muujinno cududiisa. Ballanteennu waa 25-ka Oktoobar iyo hasha Maandeeq. Yaan codkeennu ina ka khasaarin. Cududeennii waa muujinnay, codkeennu farsamo xumayuu inoo ka khasaarin.
Runtii aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaa muujiseen dareenkiinna degmada Dangorayo iyo taageerada ururka Kaah. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aad awooddiinna iyo cududdiinna aad muujiseen.
Anuu magaca Dangorayo ku hadlayo odayaasha, waxaan idinka rabnaa say idiin camidhay inaa u camidhaan. Intaa haddaan ka gudbo, dad baan maqlayay iyo idaacado leh Puntland waa dumaysaa. War Puntland dumi mayso, Rabbigay dumin maayo, dadkeeduna dumin mayo, dowladdeeduna dumin mayso. Puntland waxay ku dhisan tahay tiirar adag oo dhaqan, waxay ku dhisan tahay tiir adag oo dastuur, waxay leedahay dad jecel oo xigsanaya oo har iyo habeen u feeyigan. Madax iyo majaba reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay Puntland tallaabo ay hore u qaaddo mooye ayan tallaabo dib u noqon. Ma diiddeen dagaal dambe? Ma diiddeen burbur? Ma diiddeen dimuqraadiyad? Ma doorateen?
Reer Dangorayo, I love you. I love you Kaah. I love you degmadeena Dangorayo. I love you Kaah. I love you guddoomiyaha ururka Kaah ee mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Maadaama aad ismuujiseen, ururkiina taageerteen, Ururka Kaah iyo dawladduba degmada Dangorayo awal bay is ahaayeen, waana wada shaqaynayeen. Dawladduna waa ka shaqaynaysa degmada Dangorayo. Dawladduna degmada Dangorayo awalba waa taageeraysay, waana la shaqaynaysay, waana joogtay. Haddana haddii Rabbi idmo, Allaha awoodda la oggolaado, waynu sii wada joogaynaa, waana sii wada shaqaynaynaa ururka Kaah iyo innagoo isku duuban. Ururka Kaah waxaa madax u ah oo guddoomiye u ah madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiye ku-xigeenna waxa u ah Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxa ah guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn. Kaani wuxuu dhali ururkan madaxdeedu waxay fursad inoo siiyeen inaynu maanta simannahay. Aniga iyo Mawliid Yare ururkaa maanta waa u soo kala horraynay, laakiin waa simannahay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mursal Aadan Digsi ururka Kaah waa u siman yihiin. Waa soo kala horreeyeen, laakiin waa u siman yihiin. Sidaa daraaddeed guusha yaa leh? Codka yaa leh? Guusha yaa leh?
Reer Dangorayo waa reer Kaah weeye, waa ururka Kaah, waa dad aad dawladu dhaqan u ah. Waad garanaysaan wakhtigii dhoweyd aynu wadnay diiwaangelintana, waa degmadii ugu horraysay oo diiwaangelinta ka qayb qaadatay oo hirgelisay. Maanta oo la joogana bannaanbaxa iyo taageerada aa u soo baxdeen halka waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan odhan karnaa dadweynaha ku nool degmada Dangorayo waa dad taageersan ururkooda, ahna dadka aha dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa inaynu goobta dambe aynu isugu imaan doonana ay tahay bisha 9 21-da bisha Meey. Waxaynu ku xigi doonaa 25-ka oo aynu soo gebagabayn doono doorashooyinkii oo aynu dooran doonno golayaasheenna deegaanka. Saa ogtihiin, degmada reer Dangorayo 27 xubnood ayay ka gooban yihiin golaheeda deegaanka. 8 baa gabdha ah. Waa markii ugu horraysay oo gabdhaha kaalinta ay lahaayeen ay qaataan 30%. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo salagtigareeyey, waxaana rajaynayaa gabdhuhu inay kiilkooda ka qaadan doonaan. Dadka reer Dangorayo waa Kaah. Guusha waxaa iskale Kaah, guusha Kaah baa iskale Kaah. Waxaan u codaynaynaa Kaah, waxaan u codaynaynaa Kaah.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, oo Cable TV, Garowe.